Dab weyn oo qabsaday guri ku yaala xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa ayaa ciidanka damdamiska caasimadda Hargeysa ku guuleysteen inay xakameeyaan dabkaasi. Dabkan oo ahaa dab laxaad leh oo ku fidayay guryihii kale ee ka ag dhowaa goobtuu dabku ka bilowday ayaa ciidanka damdamisku ku hakiyeen bartii uu dabku ka bilowday. Ciidanka booliska ayaa iyaguna howlgalkaasi goobjoog ka ahaa. Sababta dabka dhalisayna waxaa gacanta ku haya ciidanka baadhista ee booliska. Taliyaha ciidanka damdamiska qaranka Somaliland, Sarreeye Guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa howlgalkaasi goobjoog ka ahaa, ciidamadana ku hogaaminayay deminta dabkaasi, iyagoo uu taliyuhu aanu marna ka dhex bixin intii uu howlgalku socday. Sidoo kale saraakiisha iyo ciidankii howlgalka fulinayay ayaa iyaguna dhankooda sameeyey nafhurnimo. Ugu dambeyn ciidanka damdamiska ayaa bulshada ugu baaqay inay buuqa, rabshadaha iyo shaqaysootaagga ka daayaan goobaha dabka laga daminayo. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.